Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, islamarkaana ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxay markii ugu horeysay sheegeen inay isla qaateen xildhibaanadani inuu guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland noqdo xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ka codsadeen inay u codeeyaan xildhibaankani. Waxaana xildhibaanadani cusub u hadlay xildhibaan Axmed Xasan Casoowe.
Annagoo ah xildhibaanada beesha Harti ee ku soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ka jeedinaynaa fariin aanu u dirayno dadka Somaliland iyo baarlamaanka u soo baxay Somaliland. Marka koowaad, waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadii u soo baxay beelaha bariga Somaliland inay yihiin lix xildhibaan, shan ka mida aanu halkan ku taagannahay oo aanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, annagoo ka soo kala baxnay xisbiga shantayadu ka soo baxnay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee ay degaan beeshaasi guud ahaan. Shantayadan xildhibaan waxaa u soo baxay beesha lix xildhibaan. Lixdii xildhibaan waxaa naga maqan hal xildhibaan oo xisbiga Waddani ka tirsan. Marka waxaa weeye fariintaanu gudbinaynaa, aanu codkayaga ku gudbinaynaa, waxa weeye inaannu shantayadaa xildhibaan aanu ku dhawaaqayno kursiga ra'iisal baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, markii Somaliland si isfahamo wax ku qaybsatay, inaannu kursigaa beel ahaan iyo deegaan ahaan bariga Somalilandba aanu maanta annagu leenahay. Maaha heshiis qoran, laakiin waa heshiis isfaham oo lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay oo dhan. Maantana waxaanu leenahay cidinayay isku dayin inay heshiiskaa isfahamka ah baalmarto. Haddee la baalmaro, waxay dhacaysaa inay Somaliland sawirkeeda sawir xun ka bixiso. Markaa ta koowaad waxaanu leenahay arrintaas waxaanu ka diraynaa digniin: kursigaa ra'iisal baarlamaanka, shir guddoonka baarlamaanka waxaa iskale beelaha bariga. Mar labaadka, annagoo shantan xildhibaana iyo isku xisbiya, xisbigayagii waxaanu isla garannay annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan, inuu kursigaa musharax u noqdo. Waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Somaliland u soo baxay inay arrintaa taageeraan gobol kastay ka soo baxeen. Fariinta aanu gudbinaynaa waa taa. Waxaanu u aragnaa inay midnimada Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay wadajirka shacabka Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay horumar u tahay Yaasiin oo isna nin aqoon-yahana, waayo araga, ilaa intii Somaliland jirtayba dadkii soo maalgashaday, xoog iyo xoolo iyo wakhtiba soo geliyey uu yahay. Ayaanu maanta fariintaanu gudbinaynaa waa fariintaas. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland doorashadii bilaa turxaanta ahayd ee la soo galay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.